Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Xamde Faarax oo kamid ah dhalinyarada Somaliland ee ku nool caasimada Hargeysa. Xamde waxay kamid tahay dhalinyarada dhowaan ka qalinjabiyey goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Hargeysa, haatanna wax ka barata mid kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada. Xamdi waxay kamid tahay dhalinyarada jecel inay shaqaystaan iyagoo waxna baranaya. Waxay nooga waramaysaa caqabadaha qofka dhalinyarada ah marka uu shaqada raadinayo kasoo waajihi kara shaqo raadinta. Ugu horeyna su-aashaan weydiiyey waxay tahay inay noo sheegto caqabadaha ay kala kulantay marka ay raadinayso shaqo.
Dhibaatooyinka qofku la kulmo ee dhalinyarada ku saabsan uu kala kulmo markuu kasoo baxo marxaladii ardaynimo uuna baahdo shaqo inuu raadiyo, waxaa kamid ah in markaas tira goobtii shaqada ahayd doono amaba shaqo tag, inaad waxyaabo fara badan oo ku faraxtiga inaad la kulmayso amaba caqabad kugu noqon kara. Waxyaabahaas waxaa kamid ah, tusaale ahaan, inaad meeshii markaad u shaqo tagto aanad wax system aanad ka fahmeyn, hadday noqoto inaad qorato CV ama wax lagugu aqoonsado xagaad ka timid, inaad arday ahayd iyo inaanad ahayn. Sidoo kale waxyaabo kale mushkilada kugu noqon kara waxaa kamid ah in meeshii oo tagtay laftarkeeda oo shaqadii u doonatay oo istiri dee wax shaqa amaba shaqa abuuris aduu dee aad ama ummadda ka maqashay ama adiguba ama raadiyo ka dhageysatay ama meel kaleba aad tagtay, meeshii isfahan waa u dhaco oo adigoo isle imika tusaale ahaan meel u shaqo tag ood meeshii tagtay, meeshii wax kale ay kaaga soo baxeen. Tusaale ahaan aniga tu igu dhacday, meel ayaan siri shaqo ka doono ama CV u xareyso. Kadib markaan siri arjigii xareyso, meeshii saan mooday ma si kale noqotay. Waxay ahayd meeshu meel tababar lagu bixinayay macalinimo ahayd, anna waxaan u haystay in meel dee shaqo abuuris ayaan moodayay. Deetana taasi waa taa. Sida kale dadka waxaa kaaga imanaya dadka laftarkooda caqabado fara badan, hadday noqoto bulshada, hadday noqoto faamiligaadna nooshahay, hadday noqoto dadkii aad wax wada dhiganayseen. Caqabadahaas kaaga imanaya badankoodu waxay ku saleysan yihiin in lagugu dhahdo hadallo fara badan oo dee qalbigaaga amaba xamaasadii kugu kacsanayd doonaysay inaad ka mila dhaliso. Waayo intaasoo dhan waxaad usoo hargamaysay aad dee intaasoo dhan, ama hadday noqoto iskuul ama jaamacad ama hadday noqoto meelo kale private, aduu goobaha waxbarashada dhanka doontaba haatee, intaasoo dhan waxaad usoo socotay inaad marun hadafkaaga ka midho dhaliso. Taana dadka caqabad kuga markaas tiraahdo tallaabo qaadba, ayaguna tallaabay kaasoo daba qaadayaan. Wax la odhanaya waxba ma sameyn kartid, inan baa tahay, qof dhalinyaraabaa tahay, kuwii kaa qolooyinkii ama jeelkii kaa horeeyba weli ayagu wax shaqaamay helin, way iska fadhiyaan, iyo ereyo kaloo fara badan oo ku qancin amaba aan kugu sii dhiirigelinay inaad hadafkaagii ka rumayso ama goolashaadii aad dhaliso. Mararka qaarkood waxyaabaha caqabadaha aan la kulmo aniga waxaa kamid ah inay meeshii, tusaale ahaan meeshii ama goobta shaqada laygu tilmaamay, ilaa meesha marka hore waan mutihinayay, si wanaagsan uma garanayn, inay igu fogaato. Kadib gaadiidkii amaba wixii aan u raacayay, hadday noqoto haddaan soconayo, haddaan bas u raacayo toona, aanan garanayn meel jihada afarta jihadhan iga xigtaba. Sidoo kale caqabadaha lacagtii ayaa kamid ahaanaysa, oo dee lacagtii laga yaaba haddii meesha ku taalo imika koonaha magaaladoo kale aanan dee wax lacaga dee aanan hayn.
Adigu ma shaqeysaa, Xamda, imika?
May, anuu ma shaqeeyo, laakiin weli hadafkeyga iyo waan ku guda jiraa. Insha Allah waxaan jecelahay marun inaan hadafkeyga rumeyn doono oon heli doono shaqo, oon dhalinyarada kalena tale iyo tusaale aan siin doono, aan u noqon doono hormuud.
Dhalinyaro badan bayna dhegeysanaysa oo laga yaabo inay iyaguna sidaadoo kale ku jiraan marxalada shaqo raadidka ama ay shaqadoon yihiin. Markaad shaqada raadinayso, qaabkiibaad u martaa? Halkeebaad ka raadisaa shaqooyinka?
Waxaan u maraa qaabo fara badan ood ku mahadsanta su-aashaadi weydiisay. Hadday noqoto social mediaha, horta markay ahaato waan dhegeystaa, hadday raadiyo ahaato, hadday BBC da ahaato iyo hadday ahaato qeybaha kale ee social media uu leeyahay, hadday noqoto Facebook iyo goobaha kale bulshada ku kulanto, aduu meelahaas meelaha waan ka raadiyaa. Haddii wax information amaba wax dee maxaa toole warbixin aan ka helo meel in uun shaqo laga helayo ama shaqo soo bandhigisa, waan tagaa, waan soo eegaa.
Haddii shaqooyinku way kala duwan yihiin, markaa qaar dee waan in kule way igu dhacdaybo anoo meel mooday isla meel u shaqo tag ayay igu noqotay meel tababar lagu bixinayay. Meelaha qaar anoon garanayn ayaan tagaa, markaasaa lagu dhahaa sidan maaha shaqa, maaha de meeshan meel shaqa lagu bixinayo ee waa meel ama tababar ama waxyaabo kale dana kale loo furtay. Marka taasina waa taa meelahaasaanan ka raadiyaa shaqaha badanka, hadday noqoto social mediaha iyo hadduu qof kale ii sheega uu igu dhaha meel uu ii tilmaamay igu dhaha halkaasa shaqo laga raadinaya. Khaasatan waxaan ka raadiyaa goobaha waxbarashada oon jecelahay inaan macalimada noqdo oon badanka tago.
Qofku dhalinyarada markuu wax baranayo, deegaanka wax kusoo baranayay iyo deegaanka shaqada way kala duwan yihiin. Shaqa raadiska sameyneyso eed goobaha laga shaqeynaya ama howluhu ka socdaan aad joogto ama aad martida ku tahay, sidee baa xiriirkiinu yahay adiga iyo shaqaalaha goobaha ka shaqa?
Taasina waa su-aal wanaagsan. Xiriirkaygu wuxuu yahay markaan tusaale ahaan imika meel shaqa ay shaqa ka socoto aan tago, aduu xiriirkaygu dadku way isku jiraan, qaar ku soo dhaweynaya ood kala kulmayso soo dhaweyn wanaagsan iyo dhiirigelin fara badan. Qaar kale ayaga waxaa jira kula yaabayaba, ku odhanaya kuwii ama kaasii waaweynaa ama kaa horeeyaba shaqo weli may helin. Qaar aan ku keergareyneyn oo iska kaa dhaafdhaafaya. Aduu xaaladaha ama jawiga deegaanku markaa shaqadu aad tagto ay ku sugan tahay way fara badan yihiin. Qaar waxaa jira markaad kadeen kasoo gasho kugu casuumaya sharaab iyo ku marxabaysiinaya, xataa ayagoon dee wax maxaan idhahdaa wax dee go-aan aan kuu gaadhan ku odhanayn ama soo shaqo tag ama CV soo xareyso, oon xataa wax wara ama dee wax macluumaad ayagoon kaa helin ku fadhiisinaya. Qaar kale waxaa jira ayaguna practically kugu soo tustusaya goobaha haday ka shaqeyn lahayd haddaad awoodo amabaad wax khibrada u leedahay, oo de ayagu toos kuusoo tustusaya goobaha ay ka koobnaayeen, hadday noqoto goobaha waxbarashada. Tusaale ahaan galaasyada qaar aniga waa laigeeyey maran doonaya macalinimo, galaasyada qaar ayaa laysoo tustusay kuwan wuxu dhigi lahaa haddaan KG dooran lahaa, haddaan primary dooran lahaa, galaasyada iyo xaaladahooda iyo qaybaha intay ka kookooban yihiin iyo inta galaase ay yihiinba. Qaar kale ayaga waxaa jira inaanay ay kuu sameynayaan wacyigelin amaba ay ku tusayaan programkoodii ama xog buuxda ay ku siinayaan. Markaa way isku jiraan dadku.
Oo goobaha shaqada intooda badan qofka dhalinyarada ah lagu xidhaa inuu khibrad leeyahay oo kale. Tusaale ahaan, welima isku dayday inaad ku shaqeyso tabaruc ama lacag la-aan?
Haa, waan isku dayay. Imika shaqadan aan doonaya maadaamay tahay waqtigii ugu horreeyay ama ay igu dhalatay inaan shaqaysto, oo intaas oo dhan aan halganka noloshaan ku jiray aan doonaya marun inaan ka dhabeeyo himilooyinkayga iyo hibooyinkayga qarsoon ee dee Ilaahay qof kastaaba awood ayuu leeyahay, aan soo bandhigay aan doonayay. Ta keliyaata aan rabay inaan u shaqo tagaaba may ahayn inaan lacag ama mushaahar aan u xaadiro, ee keliyaata waxay ahayd inaan dadkayga iyo bulshadeyda iyo ummadeyda ugu adeego si tabarucaada. Hadhow ama koley lacag way imanaysaa, laakiin imika waxaan rabay inaan tabarucaadan ku shaqeeyo.
Dhalinyaro badan bayna dhegeysanaysa Xamda, waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Maxaad dhalinyaradaasi kula talin lahayd kula midkaa?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa ama wax recommendation aan talaan siin lahaa, wax kastoo sameynayso ama aad abuureyso, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto wax walba iyo hadday noqoto inaad shaqo tagtaba, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaanay niyad jabin, inay ka dhaliyaan hadafyadooda ay nolosha ka leeyihiin. Waayo qof kastaaba nolosha hadaf gaara ayuu ka leeyahay, qofna qof kuma xidhna, qof kastaaba khibrad gaara iyo aqoon gaara ayuu xambaarsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkan dadka qalbiga ka dilaya ee ku odhanaya waxaa ma awoodid, ma sameyn kartid, gabadh baa tahay iyo waxyaabo kale, eriye kaloo fara badan, inay aanay iska dhaga tiraan. Kasii daranee dadkaas waxyaabaha leh markii hawsha ay gudagalaan ama ay ku guuleystaan inay dadka u mahad celiyaan, waayo dadkaas waxay sabab u noqdeen inay xamaasad ku kiciyaan oo ay maxay tooley ficilu galo oo si wanaagsan hadafyaday nolosha ka lahaayeen ay si wanaagsan u abaaraan ama u waajahaan. Markaa dadkani waa inay u mahad celiyaan, waayo dadka la-aantood laga yaaba inaanay waxba aanay dee ahaan lahayn ama aanay qaban lahayn, ama haddii ay tallaabada ay qaadeen haddii wanaagsanaan lahayd ama ay shaqo helaan ama ay wax kala sameeyaan oo la amaano, laga yaaba inay Dib u guran lahaayeen, ay fadhiisan lahaayeen, isdhigan lahaayeen. Laakiin dadkani waxay u saamaxayaan marka lagu lacanaanto ama ereyo kaloo khaladaada lagu idhaahdo ama la idhaha waxaa ma sameyn kartid, qofkii ficil baa gelaya inuu waxa sameeyo. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay marka hore go-aan yeeshaan, oo go-aankaa yeesheen inaanay bulshaduna iskuma jirta qeybta dhinaca khaldan wax ka eegaysaa, inaanay sinaba aanay u liicin, ay tooda haystaan.
Taasi waxay ahayd, dhegeystayaal, Xamde Faarax oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamacoodii ku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.